Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaashada qiimaha qaayaha qadarinta naga mudano meel kastood naga daawanaysaan. Waxaynu soo gaadhnay xilliga inii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Warkanu si toosa iniiga imanaya telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xarintiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa warka caawa u diyaaray inayna la socodsiiso anigoo ah Ixsaan Cabdikariin Wadaadyare. Qodobada warkaynugu haynana waxaa ka mid ah: Dowladda Puntland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay markabka sida saanada militari ee Berbere kusoo xidhay, dowladda Somalilandna eedayn u soo jeedisay. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo saluugay habka ay howlgallada u wadaan ciidanka bilayska. Odayaal dhaqameed ka soo jeeda degmada Sayla oo taageeray socdaalkii madaxweynaha, fariina u diray dowladda hoose Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayaan qodobadayda warka ugu doorka roon. Iminka iyo haatana u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Dowladda Puntland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay markabka sida saanada militari ee Berbere kusoo xidhay, dowladda Somalilandna eedayn u soo jeedisay.
Dowladda maamul goboleedka Puntland ayaa sida fiinta uga qaylisay sida hubka ee kusoo xidhay dekada magaalada Berbera, iyagoona sheegay in hubkaasi aan ahayn mid wadan kale ee ay leedahay wadanka Somaliland.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay si dhow ula socotay markab siday hub iyo gaadiid dagaal oo bisha 24-keedii January 2015-kii kusoo xirtay marsada magaalada Berbera. Markabkaas oo maamulka Somaliland uu shaaciyey inuu yahay markab hub iyo gaadiid dagaal sida oo si qaldan ugu soo xirtay dekedda Berbera, isagoo aan wax oggolaansho ah ka haysan Somaliland. Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay adduunka u sheegaysaa in maamulka Hargeysa uu marin habaabinayo indhaha caalamka, isla markaasna hubka iyo gaadiidka saaran markabkaas uu si dhammaystiran u galay gudaha Somaliland.
Wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay inay gacan saar siyaasadeed la leedahay xarakada Al-Shabaab. Wuxuuna sidoo kale wasiir Xasan Cismaan Aloore ka digay falal amni darro oo uu sheegay inuu hubkaasi horseedi karo.
Haddaba hubkaas uu ku jiro gacanta maamulkaas, hadda hubkaas wuxuu ku jiraa gacanta maamulkaas, isla markaasna hubkaas wuxuu xadgudub ku yahay cunaqabatayntii hubka saarnayd ee Soomaaliya. Haddaba dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha dariska ah iyo beesha caalamkaba in hubka ka degay Somaliland uu khatar ku yahay ammaanka guud ee Soomaaliya. Isla markaasna dowladda Puntland waxay ka digaysaa colaadu hor leh oo uu sababi karo hubka dhuumaalaysiga ah ee laga dejiyey dekedda Berbera. Ugu dambeyntii, dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay horey u sheegtay iyo marar badanba in maamulka Somaliland uu xiriir dhow la leeyahay ururada xag jirka ah ee shacabka Soomaaliyeed dhibaateeya ku haya, gaar ahaanna ururka Al-Shabaab. Sidaas darteed waxaa dowladda Puntland ka digaysaa in hubkaas uu gacanta u galo ururka Al-Shabaab, gaar ahaanna kooxda ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda Galgala ee Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Wasiir Cumar Maxamed Soomane, Universal TV. Markabka iminka aad ka hadlayso ee kusoo xirtay degada magaalada Berbera ee maamulka Somaliland, mas-uuliyiin Somaliland u hadashay waxay sheegeen markabka inuu u socdo Puntland. Maxaase ku cadaynaysaa hubkaasi iyo gaadiidka dagaalka ee saaran ay Somaliland leedahay?
Markabka uma uu socon Puntland. Hadduu Puntland u socday, Puntland marsooyin bay leedahay ay kusoo xirtaan. Isla markaa markabka meeshuu kusoo xirtay waxaa laga rabaa haddii qalad lagu arko dadkii saarnaa, kabtankii saarnaa oo transshipkii iyo meeshuu kasoo raray hubkaan iyo meeluhuu soo maray. Markabku wuxuu ahaa markab iyaga dhuumaalshaal ugu yimid oo hubka u saarnaa, iyaga Shabaab baana wadaaga, dekedaana laga dejiyey oo dhulku yaallaa hadda. Waxaana waa hub tiro badan oo hubab waxaa ku jira Shabaab lagu yaqaan qaraxyaa, waxaa ku jira Maskara faceka wejiga lagu qaato oo ah la yidhaha mask face, waxaa ku jira muxuu ahayto waxyaabo tiro badan ee aan dowladuhu isticmaalin ee lagu yaqaan argagixisada. Marka hubkaas iyo meeshuu yimid baa markhaanti ah, waa markhaanti madoonta.
Maxay tahay marka caddaynta dhabta ee muujinaysa in Somaliland iyo Al-Shabaab ay xiriir leeyihiin?
Caddayntaa dhabtaa marar badan baan muujinay, mana aha wax qarsoon. Magaalooyinkay ku nool yihiin iyagii xaasaskooda iyagaa jooga, heshiisyay galeen marar hore, way soo kaxeeyaan, way soo gelbiyaan, hubbay siiyaan, waana wax caama ku ah. Haddaad tagtid magaalooyinka mathalan ka mid ah Somaliland, qaar ka mid ah waxaa ku jaalaala xarumo waaweyn oo lagu tababaro shabaabka, dabeedna buurtay geeyaan.
Munaasabad xilka lagaga wareejinaya guddoomiye Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkan inoogu haya Sakariya Sudaysi.
Munaasabadan ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay, islamarkaasna xilka loogu wareejinayay garabkii uu hogaaminayay guddoomiye Cabdicasiis Xirsi Warsame, iyadoona ay xilka ku wareejiyeen golihii sare ee dalada SONYO ee xilkoodu dhammaaday. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel I1 ee magaalada Hargeysa, waxaa munaasabadani kasoo qayb galay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf golaadu tiro badani. Munaasabadani ayaa waxay u dhacday sida tan.
Xukuumadda haddii ay maanta Sonyo waddadii Shuuranat ay martay ay marto oo ay baaba'do, kamay baabi'in labada inan ee isku haya hoggaaminta. Mid waliba xaq buu u leeyahay, dastuur bay leeyihiin, xeerar bay leeyihiin, kuwaasoo ah kuwa kala saara, isla markaana cidda ay hoggaaminta u dooranayaan ama BOD-ga ha noqoto ama guddoomiyaha ha noqotee, xeerarkaas iyo qawaaniintaasunbay u maraan oo ciddii sharcigu inay wax doortaan u siiyey ayuunbaana kala saarta.
Gana hortegay. Waxaanu kaloo markhaati ka ahay ujeeddadii ka dambaysay inuu ahaa xukuumaddu inay danteedu ahayd cidda ay doonaysaa haddaanay soo bixin inaanay hoggaan kala SONYO yeelan. Taa waa diidnay, mana aqbalayno, cadaaladna uma arkayno, ilaahna waa ugu dhowaanaynaa inaannu xaqa u helino. Waxaan leenahay 74-ka cod ninka helay iyo ninka 50-ka cod helay, markay tirada dadku 124 tahay, waxaa cadguulaystay oo guddoomiyihii saxda ah ka 74-ka helay, waana soo dhoweynaya.
Waxaanu leenahay gobolka Awdal iyo Salal cabashadooda ha loo dhega nuglaado. Waxaanu leenahay madaxweynaha waxaana lagu yidhi waxaad soo wadaa isbeddel, 70% waxaad siisaa beelaha hareeraha. Waa gobolka gobollada bari oo ilaa Laascaanood iyo waxa haddii la odhanaya ah iyo gobollada Awdal iyo Salal.
Siduu Dacar sheegay, dhallinyaradu waa mustaqbalkii waddanka. Qabiil male, qolo male. Waxaan leeyahay isku duubnaan iyo midnimo ayaa dhallinyarada looga baahan yahay. Anigu waxaan ahay mar waxaan ku leeyahay curadkii baan marahay, marna ducayeelkii reer Sheekh Isxaaq baan, marna curad ducayeelkii baan ahay. Waxaan leeyahay annagu waanu u ducaynaynaa ururkan maxaan ku leeyahay laydhaa, waanu taageersannahay, guddoomiye la doortana garab baanu siinaynaa.
Wasiirka anu waxba ka sheegi maayo, laakiin dee dadweynuhu way maqlayeen wixii halkan lagaga hadlay. Meeshan haddii sidii mareexanismna loogama baahna, beeshan madaxweynow adigu aad ka tirsan tahay. Berigii hore dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay go'aan guddiyaal ku soo gaadhaan ina yaroo mareexaan bay sartaagi jiray. Maanta halkan mareexaannimo loogama baahna. Nin reer Somalilandaa loo baahan yahay oo dadkiisa isku wadi kara. Wasiirkaa laga cabanayo hadduu dhibaatadaa sameeyey, dee kabinetka dib yaanu ugu sii jirin baan anuu runtii ku leeyahay.
Intaasi kadib waxaa golihii sare ee xilkoodu dhammaaday ee dalada SONYO ay xilkii ku wareejiyeen garabkani uu hogaaminayo guddoomiye Cabdicasiis Xirsi Warsame.
Marka mudane guddoomiye, halkan waxa ku qoran waxay hanti SONYO leedahay oo ay ka mid tahay xisaabaadka ku jira akoonadeeda. Halkan waxaa ku qoran sidoo kale assetka SONYO oo dhismuhu ugu horeeyo iyo dhulkii hore iyada laftirkiisa. Waxaan filayaa dee nagalama noqon, anagunbaa weli leh.
Ayaa warqadana ku qoran. Markaa runtii waad hubin doontaan insha Allah, councilkiinu shaqada ugu horreeya u noqon doonaa. Sidoo kale liiskan kale waxaa ku qoran, guddoomiye, xubnaha shaqaalaha ee dalladda iyo ururada xubnaha u ah iyo ururada xubnaha ka ah SONYO. Marka waxaan jeclay inaad saxeexdid insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Waan sii saxeexay, waan sii saxeexay. Insha Allah. Ugu dambeyn waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha cusub ee dalladda SONYO, Mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame.
Sidaa halkan kala wada socotaan, dalladda heer qaran ee SONYO ee lasoo aasaasay 2003-dii waxaa loo aasaasay saddex ujeeddo oo kala ahaa in dalladda SONYO ay isdhex geliso dhammaan dhallinyarada Somaliland minbari ilaa iyo galbeed, taasoo loogu talagalay inay qabyaaladda lagaga joojiyo, in qof jeclaysiga lagaga joojiyo, inay saa dhallinyarada isku wada dhex galaan. Wuxuu ahaa qodobkii koowaad ee SONYO loo aasaasay. Qodobka labaad ee SONYO loo aasaasay wuxuu ahaa kobcinta xirfadaha dhallinyarada, in dhallinyarada aqoontooda la dhiso, in xirfadooda la dhiso, in kor loo qaado kartida iyo aqoonta dhallinyarada. Qodobka saddexaad ee SONYO loo aasaasay wuxuu ahaa in wixii dhibee dhallinyarada haysta iyo wixii aan markaa gar ku ahayn inay ka doodaan oo ay markaasi hirgeliyaan. Si aad la wada socotaan, anu waxaan ka mid ahaa koonsilkii shanaad ee qolada iminka xilka la doonaysa inay la ambatee maaragtaani ku kow yahay xilka ku wareejiyey ee saaxiibadeeda halkan joogay koonsulka iminka ay ka soo reebeen tiimkii xilka ku wareejiya baan ahaa.
Suldaanka guud ee Somaliland oo saluugay sida ay howlgallada u wadaan ciidanka bilayska. Suu faahfaahinta warkan mar labaad inuugu hayo wariye Sakariye Sudaysi.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ayaa ka hadlay howlgallada ciidamada bileyska Somaliland ka wadaan gudaha caasimadda Hargeysa ee ay ku xidhxidhayaan dhalinyarada rabshadaha ka wada Hargeysa. Waxauna suldaanku sheegay inay ku gafeen dhalinyaro ku ciyaarayeen garoonka Maxamuud Axmed Cali, oo uu sheegay inay shalay toolo u daateen qaar ka mid ah ciidamada bileyska Somaliland, halkaasina ay ku xidhxidheen. Suldaanku waxa uu sidoo kale baaq u diray taliyaha ciidanka bileyska Somaliland.
Waayo dhallinyaradu waa mustaqbalka ummadda, waa dadka waxqabadkooda maanta aanu eegayno ee lagu nasan lahaa. Cid kastoo khilaaf gelisaana annagu waa ka habaaraynaa oo waxaanu leenahay Ilaahay waxa sanba kuma tuso. Maaha bani aadmigu inay caatifadu ku wada hadlaan. Xalayto laba qolooyin ciyaartooya xaafadda Axmed Dhagax isku laayay, booliskii iyo gurmadkii iyo RRU-dii ayaa la soo diray. Qoladii meeshii la isku laayay inta lasoo dhaafay ayaa niman halkan Maxamuud Axmed Cali ku ciyaaraya rasaas lagala daalo. Xaq miyaa loogu leeyahay ummadda in dadna la kiciyo, dad dhibaato wadana la yska dhaafo? Taana waxaanu kaga cabanaynaa jananka booliska arrintaasi in deg deg wax looga qabto. Dad baa ku dhintay, qaar waa dhaawac, meheraday gubeen markii dambe day arkeen in xaqdarro lagu leynayo. Taasna waxaanu doonaynaa ciddii dembigaa ka dambaysay inay xukuumaddu soo caddayso. Waa arrin haddaan wax laga qaban dhibaatadeedu ay ka badan doonto oo Hargeysa xaafad xaafad inay u kala fadhiisato ayaa meesha lagu talagalay. Xukuumadda waxaan leeyahay, war booliskuna booliskii hore ma aha, dhalintuna dhalintii horeynu naqaanay ma aha. Meesha yaan la isku ilka beeline, si fiicana loo dhexgalo.
Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Sayla oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ugu hambeeliyey socdaalkii dheeraa uu ku soo maray gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxayna sidoo kale odayaashani baaq u direen maayirka caasimadda Hargeysa iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay ka codsadeen inay kala qayb qaataan dhismaha wadada ina naxare isku xidha degmada 31 Mey iyo degmada Sayla. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u sheegayaa madax dhaqameedyada in nabadgelyada aynu inagu samayn karno, dawladda iyo askarteeda innagaa uga fara dhuudhuban haddaynu madax dhaqameedyadana nabadgelyadeena waynu ilaashanayna. Sidaasaynu isku ognahay madax dhaqameedow, innagaa u fara dhuudhuuban Oo ilaashan karna nabadgelyadeenna. Nabadgelyana maanta waataynu ku hurudno, aynu ku seexanayno. Askari nama ilaalin kara, innagaa is ilaalinayna. Taa la ogaado. Wasalaamu calaykum. Dhan isagii waftigiisu ay soo mareen, waxaan ku habalyaynayaa iyadoo aanu weli nin madaxweynihii gaadhin intaasoo dhan uu isu soo maray, socod qura uu ku soo maray aanu weli jirin. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo horteed, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, waa hambalya, hambalya baanu leenahay. Taa waxaananu leenahay, waxaanu u kordhinay, iyagu 5 bay sheegayaana 10 baanu u kordhinay. Anigu waxaaban odhan lahaa inta cimrigiisa ka hadhay, dadkaaban iga yeelayn malahe. Anigu se waxaan taaganay inta cimrigiisa ka hadhay inuu madaxweyne noo ahaado, si aanu dalka ummadaha caalamka dhinac uga raacno. Madaxweynahana intaasaan kaga baxaya, wuu mahadsanyi. Waxaan la hadlayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo maayarka oo ah Xirsi Xaaji Xasan, wasiirka wasiirada ahna guddoomiyaha guddida waddooyinka. Waxaan leeyahay waddadiina naxaree dhowrka gooraannu idinkala hadalnay, weli wax dhagaxood Xirsiyow noo dhigtay ma jirto. Caalamka oo dhanna waad soo martay, adiga halkaa in yar oo dhaliilaanu dee kaa tirsanaynahay. Waddada dhagax noo soo dhig, annagaa samaysanoo dadku way dhaqaaqayaan markaad dhagaxa noo soo dhigto. Wasiir, waan ku sidaasaad ku mahadsan tahay. Maayarka waxaan leeyahay, inanka daada yar, dee waataad noo ballan qaaday, aad noo timid ee aad waddada eegtay, dhagaxa waan dhigayaa tidhi, dhagaxii inaad noo dhigtay waanu kaa sugaynaa. Waxqabadkii qaybta dawladda hoosena waanu kaa sugaynaa. Sida aad waddooyinka ugu shaqaysana hambalyo, hambalyo baanu ku leenahay. Madaxweynaha waxaan sheegaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maalintii aad nagu soo martay Benderamaan waxaynu isku ogeyn markaad safarka dheereed kala ku gaalaa bixinaysa Jumhuuriyadda Somaliland ka soo noqoto in aad annaga nagu dambayso oo markaad nasato aad noo timaaddo Sayla Bari. Taana waanu kaa sugaynaa, madaxweyne. Waxaana fariinta noo soo faraysaa madaxtooyadaada, dee wasiiradaada iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdi Daahir Camuud. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa uu ugaasku sheegay ee uu yidhi nabadgelyada dalka innagaa leh, innagaa haddaynaan nabadgelyada ilaashanna waxa weeyaan nololi ma jirto. Waxaa la hamoodaa oo la hunguroodaa marka nabadgelyo iyo qarannimo iyo ummad isku ummaddu ay marxalka wanaagsan iyo dariiqa cad ay soo taagtay wax ku qabsatay ku hamida, Ilaahayna caawiya. Waxaan leeyahay haddii aanay taas jirin, waad garanaysaa wixii dalka laysa soo maray, dhibtii laysa soo maray, daydigii noloshii, nin waliba naftiisa halku ku jiray ayuu ka baqan qabay in caawa loogu soo galo. Waxa weeyaan markay haddaba nolol la gaadho, hoggaan kugu hoggaamiyana aad haysato, ay isku hagaagto. Waxa weeyaan haddaynaan hareeraha ka joogin nabadgelyada, haddaynaan wax qabsan, haddaynaan ciidanka caawin, haddaynaan caawin madaxda wasiirada, haddaynaan wax qabsan, dee ninna yacni magaranaysa waxba loo qaban maayo. Innagaa wax qabsanayna. Waxaan leeyahay sidaa uu Ugaas ka dhawaajiyey in.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Ugu yaraan 26 qof ayaa ku dhimatay rabshadaha ka dhacay gobolka waqooyi ee Siinaa ee dalka Masar, kadib markii kooxaha mintidiintu ay weeraro soo qaadeen. Inta badan kuwa dhintay ayaa waxay ka tirsanaayeen xoogaga amniga Boko Xaraam iyo saldhigyada militariga iyo booliiska. Dhowr magaalooyin ayaa lagu weeraray hoobiyayaal, rasaas iyo ugu yaraan hal gaadhi oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Rabshadaha ugu badan ayaa waxay ka dhaceen magaalo madaxda gobolkaasi waqooyi ee Al Cariish. Kooxda xidhiidh kala leh kuwa la magacbaxay Dowladda Islaamiga ahi ayaa sheegay inay ka dambeysay weerarkani. Rabshadaha ayaa sii xogeystay kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Maxamed Mursi sanadii 2013.
Daawadayaasha qiimaha qaayaha qadarinta naga mudano meel kastood naga daawanaysaan, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkeeni caawa oo si toosa iniiga imanaya telefishinka madaxa banaana Bulsha TV, xaruntiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anoo warkeeni la socodsiinayo Ixsaan Cabdikariin Wadaadyare iyo dhammaan akhyaartii kala qayb qaatay warkanba, waxaynu ku dhaafinaa intaan ku kulmi doono warka mid la mid ah haddii Allaha awooda la idmo. Fii amaanillaah, waassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.